Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee xilligan aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: arrin yaab leh ayaa ka taagan halkan. Xubno ka mid a mucaaradka ayaa si weyn u diidan inay Farmaajo meel la fadhiistaan, islamarkaana uu kala qayb galo shirka dhexdhexaadinta Xasan Shiikh iyo mucaaradka ee Turkigu garwadeenka ka yahay. Waxaan soo gudbinaynaa magacyada shakhsiyaadka aadan malaysanayn ama aadan malaysanayn inay diidan yihiin Farmaajo wejigiisa inay hor fadhiistaan ee diidaya in uu shirkan ka qayb gala iyo xubnaha ogol. Wakiiladii caalamka oo yaaban mucaaradkii, maadaama ay leeyihiin qayb ka mid a mucaaradka saxda waaba innaga, Farmaajo meeshan shaqo kuma laha. Waxaan soo gudbinaynaa dhacdo yaab leh oo halkan ka taagan. Yay yihiin ragga diidan Farmaajo? Xog culus ayaan daha idinkaga rogi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid a Turkiga oo saacadihii lasoo dhaafa qaaday tillaabo muujinaysa inay Madaxweyne Xasan Sheikh waxba u hayn, saaxiib dhow la ahayn. Sababtu maxay tahay? Waxaa la bedelay ninkii Xasan Sheikh ugu dhowaa ee mucaaradku ay saluugga ka muujinayeen wada socoshadiisa. Waxaan soo gudbinaynaa ninkan lasoo magacaabo waa kuma, mucaaradkasa maxay arrintan u goynaysaa? Xog ku saabsan arrintaana waa daawo doontaan. Qodobo kale oo ay ku jiraan wararkii ugu dambeeya mucaaradka oo hadda warbaahinta la hadlaya, islamarkaana ku dhawaaqaya go'aano waaweyn oo ay ka mid tahay haddii Farmaajo shirka dhacaya qayb ka yahay iyo sidoo kale shirka ay ka qayb galayaan iyo waxyaabaha ay la hortegi doonaan. Arrimo culusa halkan ka jira iyana waan idiin haynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo in golihii mustaqbalku leeyihiin inagoo keliya mucaarada, mucaaradka saxda ah inaga keliya ayaana Xasan Sheekh la dagaalamayna, la dagaalkeenana socoya, laakiin nin nagula daaranaya meeshan uma ogolin. Ragga diidan magacyadooda marka aan ku siiyo, aragtidaada iyo waxay kula taha noo reeb. Dhinaca kale, in Turkigu bedelay safiirkoodii saaxiibka dhow la ahaa dowladda, arrintan maxay ka dhigan tahay? Ma u muuqataa in Turkigu muujinayo inuu dhexdhexaad ka yahay dagaalka mucaaradka iyo Xasan Sheekh? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkanna kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyadoo saacadaha soo socda aada loogu dheg taagayo wadahadallo garwadeyn ay ka yihiin wakiilada beesha caalamka, islamarkaana Turkigu isagu qabanqaabiyo uu ka yahay, kaasi oo dhex maraya mucaaradka Soomaaliya iyo Xasan Sheikh oo maalmihii lasoo dhaafay arrintoodu gacanka hadal gaartay, ayaa hadda waxaa soo baxaya in mucaaradkii xubno ka mida iyaga ay diidan yihiin in xubno kale ay shirkan ka qayb galaan. Sidaan ognahay, inta ugu badan xubnaha waa mucaaradku waxay ku midaysan yihiin golo ay abuurteen oo la yidhaahdo Golaha Mustaqbalka, waxaana golahaas keliya ka maqan ninka la yidhaahdo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaa daraaddeed waxaa su-aashu ahayd, Farmaajo door noocee ah ayuu shirkan ka qaadan karaa? Haddii uu ka qaybgelayo, sidee ayuu uga qaybgeli karaa? Arrintaasaa dood ka taagnayd. Hadda arrintu weji cusub ay yeelatay, iyadoo xubno ka mid a mucaaradkii bannaanka soo istaageen, islamarkaana leeyihiin Farmaajo uma ogolin in uu nagula daarto oo uu halkan yimaado, shirkaana nagala qayb galo. Haddaba saaxiibayaal, sida muuqata kala shaki ayaa soo kala dhex galay golihii mustaqbalka, iyada oo xubno laba xubnood oo kale ah Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare hore, iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay walaac ka muujiyeen in Madaxweyne Xasan Sheikh shirka go'aan ka gaaray, islamarkaana dadka ka qaybgalaya mar horeba lasii qoray. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa taliya ku-xigeenka sirdoonka Turkiga ka codsaday in shirka wada hadalka doorashada lagu koobo dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka oo keliya, mucaaradkana keliya laga soo qaato Golaha Mustaqbalka oo aan cid kale meesha la keenin. Balse wafdigii Turkiga ayaa labada mas-uul ka diiday codsigooda, waxayna u sheegeen siyaasiga ugu miisaanka culus inuu yahay, ama marka la fiiriyo in yacni Farmaajo yahay nin miisaankiisu culus yahay, islamarkaana aan laga reebi karin wadahadallada, maadaama uu yahay madaxweynihii ugu dambeeyey ee uu bedelay Xasan Sheekh Maxamuud. Turkiga ayaa ku dooday in Soomaaliya xisbiye aan la isku raa yacni xisbiye la isku raacsan yahay aysan ka jirin, waxayna Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur u sheegeen in Farmaajo shirka ama Farmaajo shirka in lagu daro ay yacni codsadeen Xasan Sheikh oo Villa Soomaaliya matalaya, Sheekh Shariif iyo Siciid Cabdullaahi Deni oo iyaguna Golaha Mustaqbalka kala tirsan. Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shalay la kulmay Sheekh Shariif ayaa la sheegay inay ka xumaadeen in Farmaajo shirkii doorashada looga hadlayo yacni uu ka soo qayb galo, sidoo kalena ay Shariif ku eedeeyeen inay qalad ahayd inuu Farmaajo meel la soo istaago, shir jaraa'idna ay wada qabtaan, maadaama maalintii shalay ahayd shir wada jira labadoodu ay ka soo muuqdeen. Geesta kale, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa go'aan ku gaaray inuusan shir dambe uusan si gaara ugu casuumi doonin Golaha Mustaqbalka, wuxuuna doonayaa in mucaaradkoo dhan oo aan Farmaajo uusan ka maqnayn shirarka hadda kadib haddii uu galayo ay kasoo qayb galaan. Haddaba Turkiga ayaa sameeyey guddi wadahadal oo ka kooban 10 xubnood.
Kuwaas oo loo qeybiyey inay shirka kasoo wada qayb galaan. Haddaba see guddigan 10-ka ka kooban loo qeybiyey? Xogaha aan helayna waxa ay tilmaamayaan in saddex xubnood laga siiyo wakiilada beesha caalamka, maadaama dhexdhexaadiyaal ay ka yihiin, waana Turkiga, USA oo Maraykana iyo UK oo Ingiriiska ah. Yacni saddex xubnood, taliya ku-xigeenka sirdoonka Turkiga kow iga dhe, safiirka Ingiriiska u jooga Soomaaliya laba dhe, iyo gaarsiiyaha ama kusimaha, yacni safiirka UK, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Ninka saddexdaa ayaa beesha caalamka mateli doonta. Saddex xubnood waxaa la siiyaa golaha mustaqbalka, iyagaa kolley soo xuli doona saddexda ay yihiin. Haddaba haddii ay rabeen way soo xuleen, laakiin magacyadooda ma hayno. Saddexda golaha mustaqbalka ee mucaaradku ay ku midaysan yihiin mateli doonta. Sidoo kale Nabad iyo Nolol ayaa laba xubnood laga siiyey, waana meesha ay diidan yihiin nimankan kale ee golaha mustaqbalka ku jira ee Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Farmaajo meeshan door ugama furna ayay leeyihiin, waana in lagu koobaa golaha mustaqbalka oo mucaaradkii u taagan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka, laakiin waa laga diiday arrintaa. Laba xubnoodna waxaa la siiyey xukuumadda federaalka. Kolle waxay u badan tahay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen Jaamac, ama Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamse, ama Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xubin kale. Sidaasaa loo qaybsaday: waa saddex beesha caalamka, saddex golaha mustaqbalka, laba Nabad iyo Nolola iyo laba Villa Soomaaliya ah. Marka saaxiibayaa, taasu waa taa. Guddiga farsamada ayaa wada hadal hordhaca yeela doona, waxayna ka doodayaan heshiiska doorashada nooceeda iyo sidoo kale waxyaabaha laga wada hadli doono. Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa. Ogow, labadaa nin Farmaajo waa diidan yihiin, waa Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxayna leeyihiin mucaarad waaba innaga, Farmaajo meeshan waxba uma yaalaan. Laakiin ogow, Sheekh Shariif ma diidana, yacni raggan kalena ma diidana, sida Siciid Cabdullaahi Deni iyo raggaa ma diidana. Marka saaxiibayaal, taasu waa taa. Adiga maxay kula tahay Farmaajo oo dhowaanihii dambe ama mucaaradkan markii ay halganka iyo qaylada ku jireen isagu aamusnaa, inuu hadda gabagabada wada hadalka yimaado? Mucaaradka doodooda ma ku saxan yihiin inay u diidaan, mise waa madaxweynihii bedela Xasan Shiiqe ama madaxweynihii uu Xasan Sheekh bedelay isagaaba ugu mudan? Maxay kula tahay aragtidaada? Noo reeb. Dhinaca kale saaxiibayaal, Turkiga ayaa qaaday tillaabo culus oo muujinaysa in aysan Madaxweyne Xasan Sheekh si gaara u danaynayn, iyaga oo bedela safiirkii mucaaradku ka shakisnaayeen ee dhowaanahan dhoolatuska samaynayay, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh oo mucaaradku ku doodayaan in muddo xileedkiisii dhammaaday, Turkigu ay muujiyeen weli inuu yahay madaxweynaha rasmiga, maadaama safiirkan hadda la bedelay dhowr mar uu la kulmay isagoo muujiyey inuu weli yahay madaxweynaha sharciga ee Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa magacowday danjire Ferhat Alkan inuu noqdo safiirka cusub ee dalkaasi u fadhiyo Soomaaliya, iyadoo magacaabisan ay qeyb ka tahay isbeddel diblomaasiyadeed oo cusub oo ay samaysay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga. Ferhat Alkan ayaa bedelaya safiirkii hore ee Turkiga ee Soomaaliya, Alberta waa Alper Aktaş ninka la yidhaahdo, waxaana loo wareejiyey xilka safiirka Turkiga ee Waqooyiga Macedonia ee dalweynaha Yurub ku yaala. Ninkan la keenay ee Alkan ayaa ah diblomaasi khibrad dheer leh oo ku biiray wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga sanadii 2001-dii. Intii uu ku jiray shaqada diblomaasiyadda, wuxuu ka soo shaqeeyey safaaradaha Turkiga ee Kabul iyo Washington. Sidoo kale wuxuu soo noqday qunsulka guud ee Turkiga ee Houston iyo sidoo kale la taliyo sare oo ka tirsan safaaradda Turkiga ee Beijing. Ka hor magacaabistiisa Soomaaliya, Ferhat Alkan wuxuu tan iyo February 2025 ahaa safiirka Turkiga ee waa dalka la yidhaahdo Mozambique. Danjire Alkan wuxuu shahaadada xiriirka caalamiga ah ka qaatay jaamacadda la yidhaahdo Middle East Technical University, halka shahaadada mastarka uu ka qaatay jaamacadda Nottingham ee Boqortooyada Ingiriiska. Magacaabistan ayaa kusoo beegmaysa xilli Turkiga uu sii xoojinayo xiriirka istaraatiijiyadeed ee Soomaaliya. Dhinaca kale, ninkii la bedelay ayaa ahaa nin ay saluug badan ka qabeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, islamarkaana ay shaki badan ka muujiyeen, iyagoo lahaa wuxuu aad ugu dhowaa dowladda federaalka, wuxuuna ku taageeraya muddo kororsigooda. Sidaa daraaddeed in ninkan la bedela waxaa loo arkaa in Turkidu muujinayaan in ay wax ka bedelayaan wada shaqayntoodii Soomaaliya. Ninkan cusub qaab noocee ah ayay shaqadiisu noqon doontaa lama oga. Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa. Saaxiibayaal, waxaan kusoo gabagabaynaynaa, waxaan idiin sii sheegayaa saacadaha soo socda ama daqiiqada kadib waxaa warbaahinta la hadli doona xubnihii mucaaradka oo soo wada go-aano waaweyn. Waan idinkugu xeji doonaa isla deg deg xilliga ay go-aanada ku dhawaaqaan, shirkay ka hadli doonaan, Farmaajo iyo ka qaybgalkiisa shirkaas iyo waxa ay ka yidhaahdaan. Arrimahaasoo dhan aan idiin soo gudbi doonaa. Hadda ayaan gaaraynaa goobta shirku ka dhacayo, halkaa isha ku hay. Waxaan kusoo xiraynaa waxa ay ka dhex tafan tahay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Mukhtaar Robow Abumansuur.
Iyo sidoo kale xildhibaanad Gobsan Maxamed. Dhowaan xildhibaano ay Gobsan ka mid tahay ayaa soo bandhigay barnaamij ay sheegeen inuu yahay lunsi lacag la musuq maasuqay oo gaaraysa 1 milyan oo Mukhtaar Robow iyo walaalkii ay musuqeen. Codkeedaan idinkugu soo xiri doonaa, laakiin waxaa muuqanaysa markii arrintaa ay soo bandhigeen oo Gobsan hadashay oo xitaa u hanjabtay, tiri lagagama hari doono, in kolley hadda ay soo qorto qoraal u muuqda in Robow ma u soo hanjaba, ma aqaan, ma wax kaloo ku sheega, ma aqaan. Fariin u muuqata ayay Gobsan soo qortay in dagaalka iyada iyo sidoo kale wasiir Mukhtaar Robow hadda uu meel xun gaaray. Gobsan ayaa soo qorta qoraalka halkaa aad ka aragtaan. Waxay leedahay: "Mukhtaar Robow, dab baad ku ciyaaraysaa, xaqiiqda jirtana ma qari kartid." Hadalkan muxuu u dhigmaa? Fasilaado kala duwanaa laga bixiyey. Mukhtaar Robow dabaad ku ciyaaraysaa, ereygaa muxuu yahay? Maxay adiga kula tahay? Waxaan kusoo xiraynaa maalin maalin ka hor ayay si kulul ula hadashay. Marka fariintan waxay daba joogtaa hadalkaas iyadaan kusoo xiraynaa. Ee daawada ka aragti dhiiba fariintan meel dheer gaarsii, halkanna isha ku hay si aysan kuu seegin macluumaadka deg dega ah isla marka ay dhacaan iyagoo xaqiiqo ku salaysan. Waa saaxiibkii Bashiir oo idin leh tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.
Mukhtaar Robow inaanan kaa hadhaynin. 115-ka calaa qofka waxa laga qaada $10,000. Halkaa maxaa la faa'iiday? Waa 1 milyan iyo boqol iyo qatatac baa la faa'iiday oo dollar. 1 milyan iyo dheeraad ayaa la faa'iiday oo dollar. Mandate-kii la ansixay dastuurku 5 sano ahaa, one year baa hadhay. One year kii hadhay Mukhtaar Robow ma ogaan u malaynaya inuu sanad hadhay. Wuxuu moodayaa Mukhtaar Robow in albaabadii dowladnimadii ay soo laabatay. Wasiir Mukhtaar Robow iyo wiilka yarka ah ee walaalkii ah ee uu macnihii uu itaalka intuu biday uu gacantii uu geeyey u geliyey wasaaraddii. Runtii sanadka waxaan ka mid ahay dadkii xujaydii ahaa ee waajibaadka soo gudanayay 2026 eenu qeyb ka ahaano. Sidoo kale waxaanu ahayn kor joogteyn anagoo guddiga diinta ee waqaafta, si aan dadka se loola macaamilaya tacaariifka inaan qeybaan ka ahaano. Runtii dadka sanadkan aad baa loo dhibaateeyey. Runtiina meel beytka Ilaahay si qofka baniaadamka dowladda dembiyada isaga soo marin in lagu dhibaateeyo ay aada waxaan u badantay, inkastoo markasta dambi dhaaf ay tahay marka la tagaayo, maxay ahayd, lasoo gudanayo waajibaadka xajka, markasta dambi dhaaf ay tahay, haddana waxaa jira wax bini-aadantinimada moogtay qofka biniaadanka uu celinayo. Marka waajibaadkii qofka uu biniaadanka uusan heli uu xaq u lahaa muusan helin, siduu walaalkay iga horreeyay uu sheegay, environmentigii oo dadkii la fogeeyey, cuntalaani dhacday. Weligeed maysan dhicin in laga mudaharaado Maka dhexdeeda oo ay dadku ku mudaharaadaan gaajo iyo degaan. Bal maxay hayda suurayso islaan iyo oday miil laga keenay, weligood aan arkin, maxay ahayd, meel outside-ka ka baxsan Soomaaliya oo la geeyey, oo macnihii aanan garanaynin meel gaari laga raaco. Xaq qofka xujayda wuxuu u leeyahay inuu service helo. Servicekiisa muusan helin, waa la mudaharaaday. Taas mudaharaadku waxay dhaawac weyn ku tahay dowladnimadeena sida xaqa ah. Waana ka xumahay in inta dadka lagu mudarulo, haddana waxaa dhibaato sii dheeradahay in intii nin askariya loo soo diray dadkii wiilkii mudaharaaday, sida wiilkii isku hoos dhigay ee gaadhiga ee ka cabanayay dhibaatada, in la idhaahdo keena oo la xidhayaa, iyo kamaradaha ayaa duubay, iyo in la handado dadkii iyo dadkan, sida uu hore u sheegay xildhibaanku, in dadkii xujayda ahaa dadka soo qaaday haddii ay xaqiiqda sheegaan in ay dhibaato mutaysanayaan. Runtii waa waxyaabihii qaladaadka ugu badan dhacay. Sidoo kale dowladaha, inta dowladaha la siinayo xajijka, waxaa jirta waxa la raacay waxa la dhahdo biciso oo lagu talagalay dadka serviceka inay u qabtaan oo ay dadka u khidmeeyaan. Bicisooyinkii waa la iibiyey, waxaa laga soo iibiyey dad Maraykanka yimiday. Halkii waxay la bixiyaa 215 ayaa bicisaa la bixiyaa. 115-ka calaa qofka waxa laga qaada $10,000. Halkaa maxaa la faa'iiday? Waa 1 milyan iyo boqol iyo qatatac baa la faa'iiday oo dollar. 1 milyan iyo dheeraad ayaa la faa'iiday oo dollar. Subxaan Allah, runtii waxa weeyaan waxa ayaan daro ah dadkiina masaakiinta ah, dadkii khidmeyn lagu dhibaateeyey. Sida maxay ahayd, dowlad kastaaba adduunka, dowlad kastaaba waxay diyaarsataa waxa la yidhahdo planning. Planningka marka la diyaarsado, waxaa loo diyaariyaa qofka inuu meesha uu deegaanka u yahay, halkuu tegayo, halkuu marayo. Wixii ma lahayn runtii, exactly may lahayn, in iyadoo maalinkii Carafana aysan dadku deegaan aysan haysanin oo cadceedu ugu dhacaysay oy gaajoonayeen oo subxaan Allah, wax aan la dee macnihii aan haddaan idhaahdo ka sheeke aanan ka sheekan karaynin, suureyna karaynin ayaa horta halkaas ka dhacay.
Sidoo kale dadka waxaa la dejiyey Musdalifa. Qofka Musdalifa dhagax tuurka aadayay wuxuu soconayay saacad iyo 30 daqiiqo. Ka sheeke maamada halkaa tagtay ama qofka macaanka qaba, qofka dhiigkarka qaba. Dowlad kastaaba 3 sano ka hor bay shubtaa. Inaga dhaqaalaha dadka laga qaada xagee la geeyaa? Waana ka xumahay runtii aniga laftarkaygu inaan hadda de macnihii mararka hore waan isku dayi jirnay inaanu dhibaat macnihi iyaga aan pressure fara badan saarno, laakiin sanadkan wuxuu ahaa sanad oo macnihii adigu waxaad doonto ahaa, waxaad rabto iga qaad, macnihii waxaad iga qaadi kartaba malahanba, leanna system dowladeed baa dhammaaday. Marka ma garanayo dee malaha xukuumaddii waxaan wada soconin iyo wasaaraddeedu malaha ma iska warqabaanba. Mandate-kii la ansixay dastuurku 5 sano ahaa, one year baa hadhay. One year kii hadhay Mukhtaar Robow ma ogaan u malaynaya inuu sanad hadhay. Wuxuu moodayaa Mukhtaar Robow in albaabadii dowladnimadii ay soo laabatay ayuu haystaa. Halkan waxaan si guud aan rabaa inaan ugu soo gabagabeeyo Wasiir Mukhtaar Robow iyo wiilka yarka ah ee walaalkii ah ee uu macnihii uu itaalka intuu biday uu gacantii uu geeyey u geliyey wasaaraddii ee lagu dhibaateeyey dadka ay isu haystaan keligii fariid, keligii sankataage, keligii waxba lagama qaade ay isu haystaan. Halkan ayagana fariin mid baan usoo faraya, midna waxaan usoo faraya xukuumadda uu gaarwadeenka ka yahay Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Mid Mukhtaar iyo wiilka yarka, aniga kolley isagaa iyaga is yaqaana say isula xisaabtamaya, laakiin anigu waxaan aqaanaa madaxa meel kasta rabta iska taabtaa ma jirto. Wasiir Mukhtaar Robow, keliyaata wasaaradaada iyo shakhsiyadaada ma lagula xisaabtamayo ee waxaan kula tiigsan doonaa golaha sharci dejinta ah oo 329 xildhibaan ay kugu warsan doonaan wixii ummadda muslimka ah ee masaakiinta ah ee Soomaaliyeed aada u geysatay. Dunida may dhicin dadka Soomaaliyeed ee sida Etoobiya, Jabuuti inay intay noo imaadaan idhaahdaan dadkii Soomaaliyeed way dhibaataysan yihiin, waxaa loo qabto cunto aanu geyno inay tidhahdaan. Taas dowladnimadana shaarkii dowladnimadii iyo hugii dowladnimadii ayaa laysu qaawiyey. Mukhtaar waa lagula xisaabtamay. Ra-iisul wasaare, waxaan ku leeyahay xukuumadda aada adigu matasho ee wasiiradaada ku jiraan hoosu eeg. Weliba wasiirka diinta iyo awqaafta Mukhtaar Roobow dhibaatooyinka ummadda uu ku hayo hoos ha loo eego. Annaga ka guddi ahaana kama hadhan Mukhtaar Roobow. Dhaqaale haddii ummad masaakiina lagu dhibaateynayo, haddii ummad aan la leeyahay cidna cid kama naxayna laleeyahay, anigu sayda banaanba waxaan u hadlaa qofka miskiinka aan in hadli karin bana codkiisa baahiya oon gaadhsiiya. Waana ballan Mukhtaar Roobow inaanan kaa hadhaynin.